Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal meelwalbaysan roogtan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal wararkan isanka fiirsada doontanna mayba ku mid ahaa: Ciidamada xoogga dalka ee qeybta lixdamaad oo galantaha ka dhikay maleeshiya ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda gargaarka Foolfayla Foundation oo kaalmo beese ee geysadii haana ku mid e barakacayaasha ka dhaqan magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo amarha ku saaray xarunto golo shacabka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oonka baaqi bulshada ka dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inay lala dagaalama kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka bannaankana mayba ku mid ahaa hogaamiye ku tirsan Islaamiyiinta Maali oo maxkamad laha teegay ee dalka Sacuudiga oo shaleemooyin laka furahay. Intaas may bahayna qodobadiinka doorka roonay warkaana. Hatan ha ka dhowaada warkii oo fidsan oo intaasiin ku jeediyi doona anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ee.